Oo la dallacayo, shaaggii laga bedelayo, wuu iska dhunkanayaa. Waxay dadku badanaa kubitada kusoo qorayeen waa walaalkeed. Tusaale, markaynu ka hadlayno isaga waa xaaskiisii, waa u xalaal, laakiin intuu qaado uu dhunkado ciduu diidaysaa ma jirto. Laakiin tusaalan ku siina iyo dhegahaagu kuma siinayaan. Muuqaalka qofka daara ee hooyadii iyo aabiye hor taagan yihiin ee intuu daaro dhegaysta, wallaahi oo bilahi watallahi wuu naxayaa. Kadaa waka waxay dhurayso ee xishood la-aanta ku jirto ee akhlaaq xumadu ku jirto ciiddaa leg.
Bir inana hadda laysoo sheegay, Isaaqow yaa ii sheegay, iska dhaaf Habar Jeclaa ii sheegay, Biimaal baa jidka ii istaagay, mijinqaad buu ii soo taagay, ano socdaan taqsiin sii taagtay, Habar Awal marar badan baa sheegtay, Garxajisow maxaad ii soo eegtay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dilyaatiiba warba aad baa idii salaamaya akhyaarta qaaliga, aad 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 sharaf iyo karaamo. Soo dhawaada, muuqaalka inoo leegareeya, sheergareeya, ku bubiya waydi kaadee hawlihiina iyo hawshiinaba warwata baan idin leeyahay. Allah yaa cisog. Intaas kadib waxaa bartan aan idingula wadaagi doonaa muuqaalo aad iiga yaabiyey, macnaha moor moor la yaab, macnaha siday iiga yaabiyeen ee lama qiyaasi karo. Muuqaaladan aan leeyahay aad iyo aad bay iiga yaabiyeen ee lama qiyaasi karo aan idin leeyahay waxaa ka mid ah muuqaal dhaqan xumo ah. Muuqaalada noocan ahina waa muuqaalo shaksi ahaan horta marka horta laga hadlo in badan nagu soo noqnoqday. Sidoo kaleeto waxaa jira muuqaal aanay dad badan dhaadanayn oo isaguna dhaqan xumo ah. Muqdisho waxyaabaha ka socdaay oo waxyaabo wasaaradda diinta iyo ciqaafta iga gaadhsiiya, laamaha ammaankana muuqaalkan iga gaadhsiiya, dhalinyarada iyo bulshaduna haddaanay xumaanta ka kicin oonay ka dhiidhiin, waxa weeye wayse soo daba qabsanaysaa, jiilba jiil kici, haadba haad kici baa ka dhacaysa. Yaan hadalkaygaa la yaraysan. Halkan waxaan kaloo idingula wadaagi doonaa wiil taalentigiisa aan bartaa iska dhigay oo isna reer Muqdisho ah. Bal marka koowaad halkan waxaad uga jeedaan waa sawiro. Sawirka bartaan uga jeedaan inanta waad garanaysaan, laakiin wiilka garan mayno. Laba dhinac baynu ka istaagaynaa. Waxaynu ka istaagaynaa dhinaca haddii inanta uu inanku la dhashay, marnaba ka istaagi mayno dhinaca inanka hadduu inanka la dhashay. Xadumaashidii inanka ugeeya waa qalad, qalad weeye oo xaraam caleyk. Laakiin waxaynu ka istaagaynaa inanta inuu la dhashayna waynu ka istaagaynaa, inaanu laba dhalanna waynu ka istaagaynaa, labadaba waynu ka istaagaynaa. Horta marka koowaad muuqaalka sida halkan aad uga jeedaan wiilka inanta uu dallacayaaba, sidii wuxuu dallacayaa gaadhi shaagu banjaray ama naqasku sii daayey oo la dallacayo, shaaggii laga bedelayo, wuu iska dhunkanayaa. Waxay dadku badanaa kubitada kusoo qorayeen waa walaalkeed. Tusaale, markaynu ka hadlayno isaga waa xaaskiisii, waa u xalaal, laakiin intuu qaado uu dhunkado ciduu diidaysaa ma jirto. Laakiin tusaalan ku siinaya, adiga oo nin ah walaalkaa oo taagan intaad gabadhaada qaado ku hor dhunkanaysaa, ishbilin ahaan iyo dhaqan ahaan ma qurux badna. Tusaale, inanku hadduu inanta la dhashay waa kow, waa walaalkeed oo dembi maaha, waa sax, laakiin dhaqan ahaan ma qurux badan tahay inaad seediga oo halkan taagan waa xaaskaagii, gabadhan aad arkaysaana waa walaasha, miyaan awoodaa seedigay walaasha intaan ka hor qaadan saa uga hor qaado inaan ku hor dhunkado? Waa seedigay, xushmad buu iga mudan yihi, isna xaq iyo ixtiraam darro weeye inuu intuu igu hor qaado uu igu hor dhunkado. Aniga ixtiraam xumay igu tahay inuu nantayda saa ku sameeyo, isagana ixtiraam xumay ku tahay oo sharaf xumay ku tahay inaan ku sameeyo. Laakiin waa dayuusnimo, waa xumaan weeye. Waxaan la samaynayaa waa xumaan, waana qalad, runbaa wacan, dhaqan ahaana aan qurux badnayn. War waa kow dhaha. Marka anigu aad baan u dhaliilayaa. Waxaan idin oran lahaa waa dhalinyaroy, intaad carartaan inantiinna intaad qaaddo sadigaa ku hor dhunkan oo ha ku hor qaadqaadan, waa walaashaa, cidi kuguma haysato. Welibana intaad soo duubtaan ood barihii bulshada keentaan dadkii ha la sii wadaagina dhaqan xumada iyo xishood la'aanta idinka dhexdiina taalla. Taas horta waa kow, taagaasaan kaga imanaya. Muuqaalkale bartaan uga jeedaan waa nin yidhi waxaan furtay meelaha muruqyada qac lagu kala saaro, quuc halkaasaa joqa kaga jiraa, waa inan Soomaaliyeed. Haddaan muuqaalkaa idii daaro, sumo wallaahi dareenkaaga iyo dhegahaagu kuma siinayaan.
Muuqaalka qofka daara ee hooyadii iyo aabbiye hor taagan yihiin ee intuu daaro dhagaysta, wallaahi oo billahi watallahi wuu naxayaa. Kadaa waka waxay dhurayso ee xishood la'aanta ku jirto ee akhlaaq xumada ku jirto ciiddaa leg. Goormay noqotay in gabadh uu ninu dugduugo, welibana intuu u dugduugo haddana baraha bulshada soo geliyo oo laleeyahay Muqdisho ka furanta, waa meel ka furan. Waxa diinta iyo cuqaafta Muqdisho gaadhsiiya, laamaha amaankana gaadhsiiya. Taa halkaa marka kaga imaado, maanta muuqaalkan doonaya dila wadaagaay waxa weeye waa wiil talentile. Dadkan haddaba hadalhayn u baahan, dadkan baa in la dhiirigeliyo u baahan. Bal wiilkan ila dhegeysta siida.
Bir inanaa hadda lii soo sheegay, Isaaqow yaa ii sheegay, iska dhaaf habar jeclaa ii sheegay, Biimaal baa jidka ii istaagay, mijinqaad buu ii soo taagay.
Wiilkan waxaa la yidhahdaa, ma taqaannaa wiilkan magaciisa?
Maxaa la dhahaa?
Sheeg.
Ninkaa bal ninkaa talentigeeda tus.
Ninkaa bal ninkaa weydi, ninkaa meelna ma ku aragtay?
Maxaa ninkaa waa arkay?
Magaciisa ma taqaannaa?
Magaciisa ma soo saarnaa?
Cadde.
Cadde ka Cadde.
Cadde ka Cadde waa ku bixsamiyaa. Waayahay Cadaloof, aad baa kuu salaamaya Cadaloof.
Anoo Asxaabta Cawil baan salaamay, sorry, muraad baa la soo gala horta intaa ka jirin inaad ka jirin ma caddaynaysaa intaa.
Aad aad. Dee waxaan ka jiraa muraayadii garfay bad nala soo gashee. Balwad.
Waxaan doonayay inaan ka hadla Cawilo, ma taqaannaa? Horta wallahi way ninkan adagaa intuu duugduugaya physiotherapy baa la dhahaa horta waxaan.
Waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya, balka igoo goyn, waa lagu maqlayaa, soco. Maxaa leedahay?
Physiotherapy waa murqa bixbixin, waa wax caadi oo la barto.
Haye, waa la bartaa, laakiin ma inuu gabadha ha u shaqayso.
Waa qalad. Inanta ma taqaana magaceeda?
Inanta maxaa leedahay?
Waa inanta Laki baa la dhahaa, waa inan caano reer Muqdisho, waa islaamina, laakiin sin iska daadhay wallah.
Wallaahi oo saasay rag kula sheegaystay mustaqbal ku doonaysaa iyada. Wallaahi oo billahi watallahi, horta dhaqan xumaadka ugu dambaysan maraynaa. Ilaahay xaaladeena ha dejiyo. Bal waxaad sawirataa walaashay halkaa tagtay oo muuqaal laga soo duubay oo le wallaahi waa kaa sax uudu haysaa. Bal ka waran ayada iyo kaka macnaha waxaa kaga daran, wallahi wartiisa alla ka daa, ka daa, iga daa. Waxay waxaasi wallaahi ninka u dugduugaya iyo iyadaba budkan la dulmari lahaa. Meherada inuu ka shaqaysa iska daa, uu ka qaxi lahaa, uu ka guuri lahaa. Ma anagu ablaayaga meherada u furay weliba fuliyo ka duduubaya. Bal nin baa xitaa qarsadee. Waryaadheen, ceebtii lama qarsanayo, xishood daraynu maraynaa. Marka waxaan u jeedaa in Muqdisho lababa mas-uuliyadooda ay gabeen, laamaha ammaanku inay mas-uuliyadoodii gabeen, wasaaradda diinta iyo awqaafta inay gabtay, way gabtay. Meesha Muqdisho meel lagu kala ganacsadaa waxaan wax ka qabta gooraan habeen ahayn maalin ahayn hawada ha loo diro. Waar intaas kadib waxaan doonayaa bartan idingula wadaago wiilkeenan iminkaan idila wadaagayay. Wiilka Cadaloof ayaa la dhahdaa, waa wiil talentile, talentigiisa iyo khaamiisa wata. Wuxuu isku keenaa mararka qaar dadka caanka ah ama qof bulshada caanka oo kale ayuu hees usoo samaynayaa. Wuu iska oranaya tusaalahan kale Axmed ama Halabuur ah waa YouTube-ka laga yaab waryaa soo kac sii bood, waxaanan oo samayn karayn ayuu isagu sameynaya, laakiin isaga gelinku qaadan mayso inuu sameeyo, inuu halkaa intuu geliyo xitaa idinka like iyo share hala dhaafin la yidhahdo, oon deedna gebigaba YouTube-kaygana uga soo dhigo introba, waaba suuragalba. Ma fahmaysaan? Macnaha talentiga uu leeyahay way u fududay, qof walba waxbaa loo fududeeyaa. Marka wiilkan caddaa la yidhahdaa, cadda ka caddaan ugu bixiyey, talentina waa leeyahay, ereyo suugaaneed iyo isku xidhis qurux badanna waa leeyahay, xamaysan bay leeyahay. Dhegeysta.
Bir inanaa hadda lii soo sheegay, Isaaqow yaa ii sheegay, iska dhaaf habar jeclaa ii sheegay, Biimaal baa jidka ii istaagay, mijinqaad buu ii soo taagay, ano socdaan taqsiin sii taagtay, habar awal marar badan baa sheegtay, Garxajisow maxaad ii soo eegtay.
War halkaasaan ku joojinayaa. Wiilkaa ha lagu yaaco, inta halkan iga joogta 10 qofna ha noqoto xitaa ay ku yaaca. Cadaloof ku qora, TikToktiisa hore waa laga jabsaday. Qofka hadduu talent yar sameeyo ama hore u yar dhaqaaqo, dad dabagala oo lugaha qabta ma waayo. Markaa wiilkaa cagaha ku dhegine, war cagaha uga foqa u sii daaya, bilaa caleyk. Ma garanaysaa? Haddii kalena wallaahi bilaa xag buran baan idigu horta kama leexdee. Hadduu wiilkaasi ahaan lahaa ama uu ahaan lahaa reer hebe oo ama ahaan fahma o waa lala yaaci lahaa, soo maaha? Waxa weeye cidu doona waa wiil Soomaaliyeed weeye. Waxaanan xoog u boorinayaa wiilkaasi cidda uu yahay ama reerka uu yahayowna, waar kaxaysta wiilkiina gacanta qabsadoo kiib gowindhaha. Inta kalena waxaan leeyahay waar wiilka ha lagu guntadanayo, ha la ogaado. Aad baa u mahadsantihiin, muuqaalka inoo leegareeya. Intaynu muuqaalka ku xukumi doonana waxaan idinka tegayaa amaanaha Allah.